Itoobiya waxaa ka taagan xaalad aad u cakiran. Waqooyigana waxaa laga cabsi qabaa inuu ka dhac dagaal ahli ah oo u dhexeeya xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed iyo xoogaga TPLF. Isbuucaynu soo dhaafnay, deegaano badan oo ka tirsan xuduudda dowlad deegaanka Amxaarada iyo deegaanka Tigreega waxaa ka dhacay ishormaadyo u dhexeeya ciidamada militariga Itoobiya oo garabsanhayo xoogaga Amxaarada iyo kooxda TPLF. Dagaaladaasi waxaa la sheegay in ay ku dhinteen kumanaan shacab ah, halka dhinaca kale lasoo tabinhayo in ay ku barakaceen kumanaan kale. Tigreeg waxa ay doonahayeen inay la wareegaan deegaano badan oo gacanta lagaga dhigay xilligii uu socday dagaalkii qaatay 3da sane ee u dhexeeyey TPLF iyo dowladda Itoobiya, kaas oo Amxaaradu ay gacanta ku dhigtay. Dhinaca kalena ay sheegeen in deegaanadani ay lahaayeen, balse TPLF ay si khaldan oo la wareegtay sanadii 1991-dii markii ay la wareegtay xukunka dalka Itoobiya. Dhinaca kale, dowladda Itoobiya waxa ay joojisay duulimaadyadii tegi jiray magaalooyinka Shire, Aksum iyo Makale, iyadoo shirkadda Ethiopian Airline aysan isbuucii lasoo dhaafay samaynin wax duulimaada. Dhinaca kalena uu xanibmay isku socodka dadweynaha Itoobiya ee waqooyiga iyo sidoo kale magaalada caasimadda Addis Ababa. Bangiyada ayaa lagu soo rogay xanibaad, waxaana la joojiyey bataatanba in wax lacaga oo badan lagala baxo, iyadoo lagu soo koobay oo keliya 2000 oo bir oo lacagta birta Itoobiya ah in lagala baxo maalintii si shakhsigu u isticmaalo, taas oo TPLF uga gol lahayd in haddii uu dagaal qarxo aan la waayin lacag ay ku howlgalaan, dhinaca kalena ay ku maareeyaan xaaladaha adag ee wajihi karo. Midowda Africa, Midowda Yurub, IGAD iyo ururo kale ayaa soo saaray war saxaafadeedyo ay ku sheegahayaan in la damiye xaaladda cakiran ee Itoobiya, dhinacyaduna ay iskugu imaadaan miiska wadahadalka. Balse intii ay soo baxahayeen war saxaafadeedyadaasi, xukuumadda Abiy Axmed waxaa lagu eedeeyey in ay fulisay weeraro dhinaca hawada ah oo loo adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droniska, kuwaasoo lagu burburiyey gaadiid dadweyne, gaadiid military iyo sidoo kale kooxa la sheegay in ay ku jireen kooxda TPLF. Waxaana ka dhashay khasaare aada u xoogan oo soo gaadhay TPLF iyo shacabka Tigreega. Dowladda Itoobiya khasaarahaasi kama aysan hadal, balse TPLF waxa ay soo bandhigeen sawiro iyo muuqaalo ay ku muujinayaan khasaaraha halkaasi ka dhashay. Xalay warbaahinta waxaa la hadlay madaxweynaha maamulka meelgaadhka ee Tigreega, isagoo sheegay in ay diyaar u yihiin inay ciidamadooda kala baxaan deegaanadii maalmihii u dambeeyey ay dagaalada ka dhaceen. Dhinaca kalena ay sheegeen in ay doonahayaan inay kala wareegaan xoogaga Amxaarada si loo furo jadwey wada hadal oo dhinacyadu iskugu imaadaan. Balse dowladda Itoobiya weli arrintaasi way ka aamusan tahay. Sidoo kale waxaa jira tuhunno iyo xano soo baxahayo oo la xidhiidho in Tigreegu aysan keligood ahayn xilligan, balse ay garab ka helahayaan xoogaga Eritrea iyo Masaarida, kuwaas oo xurguf xooggani kala dhaxayso dowladda Itoobiya. Dowladda Itoobiya hadda way aamusan tahay. Abiy Axmedna waxa uu ku jiraa dadaalkii ugu dambeeyey. Isbuucan Abiy Axmed waxa uu sameeyey socdaallo deg dega iyo sidoo kale kulamo uu la kulmay madaxda geeska, isagoo Jigjiga ugu yeedhay madaxweynaha Soomaaliya, midka Jabuuti iyo madaxa hay-adda sirdoonka Kenya, kuwaas oo inta laga sheegay ay ahayd in ay halkaasi u tageen arrimo la xidhiidha in la furo goob dalxiis oo laga hirgeliyey deegaanka Shabeelley. Balse dadka u dhundulan arrimaha siyaasadda ayaa leh arrintani waxa ay la xidhiidhaa culaysyada ka jira gudaha Itoobiya. Abiy Axmedna waxa uu doonahayaa in Soomaalida geeska uu soo jiito, si haddii xaaladdu xumaato uusan dhinacooda uga imaanin dagaal iyo sidoo kale taakula ay helaan jamhadaha ka dagaalamayo gudaha dalka Itoobiya, dhinaca Soomaalidana aan Itoobiya looga soo weerarin. Arrintan waxay imaanaysaa xilli Soomaaliya ay ka jirta xasaasiyad aada u xoogan, kadib markii Israel ay aqoonsatay maamulka Somaliland, Itoobiyana lagu eedeeyey in arrintaasi ay dabada ka taagnayd. Dhinaca Jabuuti waxay imanaysaa xilli ay soo baxaysay in dowladaha Sacuudiga, Eritrea, Masaarida iyo Jabuuti ay wada gaadheen heshiis iskaashi oo dhinaca difaaca cirka, badda iyo dhulka ah. Dhinaca kalena la sheegay in Masaarida, Eritriyaanka iyo Jabuuti ay si gaar u gaadheen heshiis rasmi ah oo la xidhiidha arrimaha iskaashiga amniga, gaar ahaan marinka biyaha Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed. Kulamada deg dega ah ee uu sameeyey Abiy Axmed ee uu kula kulmay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, uuna ku tegay safar aan horey loo shaacinin bisha aynu soo dhaafnay, ayaana lagu sheegay inay la xidhiidhay xaaladda ka soo cusboonaatay waqooyiga Itoobiya. Xaaladda waqooyigu hadda waa mid kacsan, waxaana socda duqaymo ay geysanayaan ciidamada cirka Itoobiya iyo diyaaradahan duuliyaha lahayn. TPLF dhankeedu waxa ay fulinaysaa weeraro joogto ah, halka Amxaaraduna ay garab siinhayaan dowladda dhexe, Eritrea iyo Masaaridana lagu tuhmahayo in ay garab siinhayaan TPLF. Waxaanan la ogeyn xaaladda waqooyiga iyo waxa ay ku dambayn doonto.